Kow, waxaa ugu horreeya waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu xifdiyo. Wax alla wixii waajiba, salaadda ugu horraysa in wakhtigeeda la ilaaliyo, cilmigeeda in la barto oo si saxa loo tukado, oo Nebigu dha alayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaa. Waxa ugu horreeya ee qiyaamaha qofka laga xisaabinaya camalkiisa waa salaadda. Salaaddaadu ma leedahay shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo cilmigeedii? Ma taqaanaa? Dad badan baa waxaa la helaya, ikhwaani fillaah, oon salaadda cilmigeedii lahayn oo iska tukada. Marka kow, qofku salaadda cilmigeeda inuu barto, salaaddeena inuu ilaaliyo xilligeeda iyo wakhtigeedaba. Waxaa laba noqonaya waajibaadkii kalea la mida, dhammaan waajibaadka kale kulli sida salaadoo kale wey. Laba waxaa noqonaya dadka xuquuqdooda in loo celiyo. Bini aadamku xaqay kugu lahaayeen inaad xaqoodii u celisid. Hadday dhacdo inaad qof dulmi ka gashay, dulmigiisa maanta ka xalaalayso. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: qofkii madlama walaalkiis ka galay hadda ha ka xalaalaysto inta aan la gaarin maalin uusan jiri doonin dirham walaa diinaar. Maalin dirham iyo diinaar iyo lacag lagu kala baxaysa jirin, maanta waxaa weeye ha ka xalaal dalbo, oo maalintaa la samayn doono camalkiisii wanaagsanaa inta laga qaado in qofka kale loo wareejin doono. Waxaa ka mid ah hantidii ummadda. Hantidii ummadda maanta waxaa weeyaan dadka xaqoodii in la cuno oo hantidoodii la dhaco ama la khiyaameeyo ama la siro waxay iska noqoto wax iska shaayaca oo dadku aysan kaba fiirsaninba. Keliya uu fiirinayo ma helay mise ma helin keliya, laakiin uusan fiirinaynin waxani xalaal ma kuu yahay mise kuuma aha. Hantida ummaddana nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan say tilmaamayaan, Qur'aankuna uu tilmaamayo, qofka hantida ummadda cunay naar buu ku gelaya, yaraan iyo badnaan iyo ma kala laha. Haddaabaad mar gashay, waxaa weeyaan naartaa ku mudanaysaa. Maxaa yeelay xadiiskii waxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa ee dagaalka ku shahiiday ee la yidhi saxaabadii kale ay dhaheen waa hanii'an lahu biljanna, nabigu wuxuu dhahay: maya, naarta ayaan ku arkay, waxaana ku gubanaysay maradii uu khaniimada ka qaatay inta aan la qaybinin. Hal maro, hal go' buu qaatay. Qof saxaabiya ka warran oo shahiiday oo maro ku galay naarta, adigana ummaddii bini aadamka markay kugu maqan tahay hantidoodii, idan waa dareemaysaa meesha, ikhwaani fillah, aynu u soconno wey. Qodobka xiga, ikhwaani fillah, waxaa weeye qofku xaaraanta inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha dunuubta in la iska ilaaliyo. Dunuubtii dadkii caadi bay ka dhigteen, xantii baa iska caadi laga dhigtay, isku dirkii baa laga dhigtay, beentii baa laga dhigtay. Beentii in la sheegaba wax sahlan bay hadda iska noqotay. Waxaa marka muxaramaadka ee tirada badan nooc kastuu yahayba qofka muuminka inuu iska ilaaliyo. Haddayse dhacdo inay marun ka dhacdo oo qof bini aadama mar way ka dhici kartaa, laakiin isla marka waa inuu soo laabto. Qaar ba waxay u maleeyaan bini aadamnimadu inayba tahay cudurdaar ka mida cudurdaarada khaladka in la galo. Markaas wuxuu ku leeyahay: warde anu bini aadam baan ahay. Oo yaa ku yidhi bini aadam baa tahay khalad bay kuu oggolaanaysaa? Macnaha bini aadam way ka dhici kartaa way qodobku, laakiin bini aadamnimadu cudurdaar ma aha, cudurdaar ma aha. Haddayba cudurdaar noqon lahayd dembiba maynaan galneenba, dhanoobaa qabsadeenba dembigaba. Saa daraaddeed hadduu khalad kaa galo, ikhwaani fillah, isla markiiba qofka muslimka ah inuu ka soo laabto ayaa laga rabaa. Qodob kale wuxuu yahay waa toobadkeenka. Qofka muuminka inuu toobadkeenka laasimo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta u soo laabanayo, mar kastuu gef galo isla markaba inuu soo laabto. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadam khata, bni aadam oo dhan khalad baa ka dhaca, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, laakiin kuwa gefo waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Khaladkii kaa dhacay isla marka ka soo laabo. Laakiin khalad baad gashay, waad sii wadaa, waad sii wadaa, welina maadan soo laabanin, markaa iimaankaaga eber buu noqonaya. Markaynu fiirin, ikhwaani fillah, marka salafkii naga horreeyey iyo siday ahaayeen, waxay leeyihiin culummadu salafka haddii cibaadada iyo qaabkay uga faa'iidaysanayaan heer waxay ka gaareen haddii waxaa le mid ka mida lagu dhihi lahaa waxaad dhimanaysaa berri, berri baad dhimanaysaa haddii lagu odhan lahaa, camal dheeri ah oo uu samayn lahaa ma jirtaa le. Maxaa yeelay wax alla wuxuu camal qaban karay buuba horey u hayeyba, horey buu wuxuuba u daa'imsanaa camalkii uu qabanayay, wax dheeri uu ku dari karaba ma lahaba. Waxaynu soo qaadanaynaa marka hal taabici oo la yidhahda Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Zubayr. Taabicigaas uu dhalay saxaabiga Cabdullahi ibnu Zubayr ee taqiga ahaa, ee isagana uu dhalay Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ahaa alcasharatu almubasharuuna biljanna. Taabiciga marka Caamir la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa baa dadkii aadka u cibaadada badnaa. Waxay wariyaan marka cibaadaadkiisa.
Markuu salaada ku jira la salaada, markuu salaada galo, waxaa la yidhi weligiis ma dareemi jirin qofka dhinacan ka xiga, wax xarakaad ana ma samayn jirin. Intaa uu salaada ku jiro sidii geed taagan oo kale camal ayuu ahaan jiray, ilaa uusan kaba dareemin qofka dhinacan ka xiga iyo midka dhinacan ka xiga. Waa midda dhaheen mar qiso waxaa jirta nin la odhan jiray Qays bay waxay dhahaan maalin baa isagoo gabarh uu raadin jiro Leyla la yidhaahdo ey ay lahayd ayuu maalin arkay. Marka wuxuu yidhi, eygan kollay gabadhii buu u socdaa, eyga iska raac, bal gabadhii buu kuu geynayaa. Isagoo waxaa la eygii eryanaya baa koox tukanaysuu hormaray. Isagoo waa iska gudbay hawshii, meeshii buu tegey, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay bay u yeereen, war waxay dhaheen, Qaysow, halkan baan joognaye, xaggeed u socotay? Markaasuu yidhi, warniman yahow, anuu meel baan u socday, idinku xaggeed joogteen? Markaas dheh, halkaan aan joognay oo annagoo tukanayna baadna hor martay bay dheheen. Marka waa ku arkaynay. Wuxuu yidhi, wallahi anuu idima arkaynin buu yidhi, anuu idima jeedin buu yidhi, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, haddaad Ilaahay u jeclaan lahaydeen buu yidhi, Ilaahay la kulankiisa haddaad u jeclaan lahaydeen sidaan anigu u jeclaa la kulanka Leyla, maydanay aragteen buui. Anigu wuxuu yidhi, Leyla kulankeedaan jeclaa u socday, idima jeedin buui, idima arkaynin. Idinku laakiin waxaad leedahay Ilaahay baan hor taagnayn, anna waad ii jeedeen buui, waa i arkayseen. Macnaheedu muxuu yahay buuhi? Maskaxdiinna meel kale ku maqnayd. Dad badan baa hadda markay tukanayaan maantao dhan buu waxaa weye xarakaad samaynaya, marba dhinac, mar wax iska hagaajisto, marbuu wax hagaajiyo, marba sibuu dhahayo. Kuwa waxaa hadda jira oo waxyaalaha khaladka ka mid ah, qofka isagoo waxaa dhici karta salaada ku jira inuu hargabsan yahay. Hargabka marba waxaa laga inuu qofkii dee diifi wax ka yimaadaan. Waa loo ogol yahay marada iyo waxa uu haysto inuu sanka iska marayo, laakiin mid baa mamnuuca, dadka qaarna ay sameeyaan. Fayn iyo wuxuu wato intuu qabsado wuxuu siinayaa sidii qof caadi oo bannaan intuu taago caadi u fiifsanaya oo cod soo saaray. Waxaasi mamnuuc wey, salaadda dhexeeda waxaa mamnuuc wey. Waxba fiif ha dhihin, keliya dhaacaankan kaa yimid si tartiiba isaga bi'i. Waxaa ka mid ahaa hamsiga. Qaar waxaa jira markay salaadda lagu jiro wuu hahamsan, sababta maskaxdiisaa maqan, wuu caajisan yahay, wuu hahamsanaya. Marka kuwaaba dhawaaqaba, wuu iska qaylinaya, salaaddii buu ku dhex jiraa, wuu dhawaaqaya. Qaar baa waxaa ku dhacda faatixadu akhrinaya, isagoo faatixadii akhrinaya buu hahamsanaya, markaasuu codkii wuxuu isku dhex daraya iyo hahamsigii, markaasuu salaaddii faatixadii buu si khaldan ugu dhawaaqaya. Sideedaba hadday dhacdo, waxyaalaha dabiiciga ka mid tahay, qofku wuu qufici karaa, wuu hindhisoon karaa, hamhamsi laftigiisaa qaban kara. Waxaa laga rabaa inuu isku celiyo horta marka hore inuu isku celiyo intuu awoodi karo, inuu isku celiyo. Hadduu awooddiisa ka baxsan yahay waa shay caadi oo dabiiciya, laakiin hal mid waa inuu samaynin, waa inaadan cod ku darin. Qiraa'adii aad waday jooji, maxaa yeelay codkeeda qaabdarri buu u soo baxaya. Waa inaad codka joojisaa, hamhamsigii si tartiiba markaas u dhamee, gacantaadana tartiib farahaaga saar. Ikhwaani fillah, marka waxaynu u soconnaa salaadeennii maanta waxaa weeye niyaddeenna ma joogto. Rabbina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa libaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuucay. Marka khushuucdii maanta way naga maqantay. Marka taabicigan waxaa leeyahay noocaas ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka markii uu sakaraadku hayey, sakaraadka markuu hayey ayaa maalin isagoo sakaraadkiina hayo, dadkii ehelkiisana ay la joogaan oo ay dadkii aad u murugaysan yihiin, ayaa wuxuu maqlay aqimkiibuu maqlay, salaadda aqimkeediibuu maqlay. Markaasu wuxuu ku yidhi, istaaga, halla ikiciyo, ikiciya, salaaddan aadayahay. Markaas waxay ku dhe, waad xanuunsan tahay bay ku dheheen, waad xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya, cudurdaar baad leedahay, meeshaada isaga tuko intii awooddaada karaankaaga. Maxaa yeele qofka xanuunsan hadduu istaagi karna wuu istaagayaa, hadduusan istaagi karinna fadhi buu ku tukanaya, hadduusan fadhi ku tukan karinna jiif buu ku tukanaya. Waxyaalaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dad baa markay xanuunsan yihiin ama ay dhaawacan yihiin salaadda iska daaya. Wuu xanuunsan yahay, salaaddii dhowrkaa beri tukan mayo, xanuunsan yahay. Wuu dhaawacan yahay, isbitaalku yaallaa, dhowrkaa beri tukan mayo. Oo hadda markan geerida waa loo sameeyay, laakiin markaad xanuunsan tahay iyo markaad dhaawacan tahay waa xilliyada calaamadihii geerida qaar ka mid ah ku sugantay. Bal ka warran adoon tukanin maalmahaas, hadday taadii noqoto, ka war oo dhimatid. Maxaa ku dhimatay? Khaatimo xumaa ku dhimatay, khaatimo xumaa ku dhintay. Waa la huba, xaqiiqo wey. Qofaan tukanaynin oo salaad la'aan ku dhintay khaatimo xumo u dhiman ma ay laha wey. Se kastoo u tukan karti u tukan. Marka xataa haddaad dahaaro qaadan karin, dahaaro la'aan baa lagu tukanaya. Intii awooddaada karaankaaga baad samaynaysaa, laakiin salaadda marna laga tegi mayo.
Waxaa dhacday marka taabicigii wuxuu dhahay: "Niman yahow, ha la i kaxeeye, masaajidka i geeye." Masaajidkii waa la kaxeeyey, waa la qaaday, garbaha laga galay, waxaana la geeyey masaajidkii baa la geeyey. Waxaa le markii salaaddii ragcaddii koowaad markuu imaamka la tukaday, ragcaddii koowaad ayuu dhintay. Macnaa isagoo markaas sujuudsanoo fadhigiiba weli aan ka soo kicin ayaa waxaa weeyaan ayay nafti ka dhacday. Macnaha waa khaatimo wanaag, meeshii ugu wanaagsanayd wey. Qof isagoo salaad ku jira tiisii ay noqotay oo meeshaa ku dhintay, meel lagu dhintay meesha ugu qiimaha badan u qori fillah. Dadkii marka salafka ahaa sidaasay cibaadaadkoodu ahaayeen, Ilaahayna uga baqi jiray subxaana wa tacaala, dadaalkana ay u samayn jireen. Innaga waxaa naga rabaa cibaadaadka Ilaahay subxana wa taala ha dayicin. Waxyaalaha hadda ugu badan ee maalin kastana lagu celiyo waxaa ka mid ah imaatinka salaadda, gaar ahaan salaadda jumcada, oo bilowga hore marka la joogo laga yaabo laba layn waxaan dhan ay joogayaan, laakiin dadka badankood gadaal ay ka imaanayaan. Haba yimaadaana, qaar ka mida markay gadaal yimaadaan maanta o dhan sheekaynaya. Masaajidkuu soo galay, maanta o dhan sheekuu ku jiraa. Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqo oo qof weyn baa tahay, xisho. Dhibaatooyinka hadda ugu badan innagayna haysta, ikhwaani fillah, Soomaali ahaan waxaa ka mid ah hadalka. Waxa la yidhahdo ummad waxaynu nahay hadal ku nool oo hadalkii meel kastuu galay. Waxbarashada hadda markaad tagtaan, waxa ugu badan ee caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah buuq iyo qaylo la aamusin lahay. Dugsi qur-aanka ka bilow, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacadaha gee, dadki waa wada qaylinayaan. Masaajidii bay qayladii soo gashay, oo inta masaajidka la soo galo meeshii laga wardin lahaa, qur-aan laga akhrisan lahaa, hadday khudba socoto khudbada la dhegaysan lahaa, ayaa maanta o dhan la sheekaynaya, la buuqaya. Marka arrimahaasna, ikhwaani fillah, dadku inay wax ka beddelaan ayaa shay aad u wanaagsanaa. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah.